Gabadhan tiimkayga ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kheyr badan ha siiyo. Waxay leedahay buradii oo dhan ayaa iga baaba'day. Yaa maasha Allah, abaayo, waa xanuunsanaay, buro biyood ihaayay 2 bil ka horaa. YouTube-kaaga waxaan ku arkay sanjabiil iyo liin dhanaan. Kadib maalintaas ilaa shalayaa cabaayay. Kadib qoraalka aada u dheeryaa, sorry. Kadibna dhakhtarkan shalay aaday, waxaa laysoo dhahay buradii way kaa dhammaatay, maxaa samaysay? Allow kheyr badan ku sii adiga iyo familkaaga, waan faraxsanahay hadda, qaliinaan ka badbaaday, ayay leedahay. Walwalaa ihaayay. Jasaakumullahu khayran. Maasha Allah, Ilaahay ha kuu siyaadiyo caafimaadka. Gabar walbo adigoo kale oo xanuunsanay, Ilaahay burada ha ka baabi'iyo, xanuunkana Allah ka dulqaado. Haddaba dhibaato fara badan ma kugu haysataa burobiyood? Gabadhan ku tusaale qaata. Gabadhan waxay u socotay qalliin inay samayso, balse qalliinkii way ka badbaaday. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ku gargaarayo waxyaabaha adiga gacantaada, Ilaahay dadaaluu ku yiri, anigana waa kula jiraa. Haddaba burbiyoodkaas intayn kugu faafin, qaliinkii intaa kaga badbaadi kartid, waxaa uga badbaadi kartaa inaad nafsadaada usoo jeesatid, cunto isku dheelatira aad soo qaadatid, aad naftaada adiga yacni aad gacmahaaga ku daaweysid. Kaniini ama qaliin lagugu suubiyo dhibaato fara badanaa ka imaan karto, laakiin haddii aad maaragtay sanjabiilkan, liindhanaanta aad daa'imatid, wixii cadiin gudaha ku jiray riximka, wixii maaragtay burbiyood kugu jiray, buro cadadkii lagubaya hadduu kugu jiray, isla markii dhiigga caadada markuu saas kugu dhaco ayay soo wada raacayaan. Isla markii waxaad dareemaysaa gumaarka xanuunka ka ahaan jiray ama hoosta inay kusoo dhici jirto. Haddii aad moodid, haddii markaad dhaqayso farta aad xubinta taranka markaa farta gelisid hoose cadad yar yar aad ka dareemi jirtay, isla marka nadiif. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Layla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogteenna, like, comment, share. Jasaakumullahu khayran sida quruxda badan ay iila socotiin. Gabadhan waxay isticmaashay ayaan rabaa inaan idinla wadaaga maanta. Meesha waxaan ku shubayaa digsiga biyo. Iyada hore iilama soo xiriirin, laakiin waxay leedahay YouTube-kaaga ayaan ka arkay sanjabiilka iyo liidhanaanta, kadib waxaan isticmaalay, tiri, maalintaan arkay ilaa shalay ayay soo qortay qoraalkan. Commentiga waxay kusoo qortay video kale ay daawatay. Kadibna waan soo qaaday. Waxaan dhahay gabdho badan oo burbiyoodka cabanaya ayaa jiro. Horta sanjabiilkan aad ayuu ugu fiican yahay dhanka riximka, ugxaanta, dhibaatooyinka kasoo baxo dhanka hoose ee dumarka, sida maaragtay hadday dhibaato kugu haysato burooyin ama cadad kasoo jeedo xagga hoose ee dumarka, xubinta taranka ee dumarka, hilbaha cadcadadka, waxyaabaha kasoo muuqdo ayuu baabi'inayaa sanjabiilkan. Wuxuu kaloo baabi'inayaa bararka meesha ku jiro. Hadduu kaa bararan yahay uu xanuun kugu haayo, ee dumarka qaar ay dhahaan waa la gubaa, gubitaan waa ka badbaaday, qaliinna waa ka badbaaday. Gabadhan qaliin ayay ka badbaaday siday qoraalkeeda noogu soo sheegtay. Magaceedana Bahaje Xasan ayaa la dhahaa. Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Hal qof ay noo faa'iiday ama noo caafimaaday waa bulsho dhan oo noo caafimaaday. Marka liindhanaanta sidaan ayaad u jarjaraysaa, geedaas la dhahay sanjabiilkana waa jarjaraysaa. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa talada saaranaysaa. 3 bilood haddii aad isticmaashid, aadan joojinin, yaa isbeddel weyn ayaad isku arkaysaa. Maxaa yeelay maalintiin inaad biyo badan cabtid isku day, inaad socotidna isku day. Burobiyood iyo sanjabiil isma arki karaan. Burooyinka kasoo baxo ugxaansidaha, makaanka, tubooyinka dhammaan, ama tubooyinka hadday kaa xiran yihiin, isla marka sanjabiilka haddaa isticmaashid degdeg ayuu kugu furmayaa. 2 isbuuc haddii aad isticmaashid isbeddel ayaad dareemaysaa. Haddaba mala il daran tahay oo dhibaato ma kugu haysataa oo dhakhaatiirta ma kaa soo dayrisaa, mar walba ma ku tiraahdaa burobiyood ayaa ku haayo? Haddaba ma fikirow haysaa, walwal ma ku dilay? Waxyaabaha iisigaa suuqa kugu dhow oo carabka ama suuqyada cadaanka ama suuqyada kugu dhow ayaa tegaysaa. Sanjabiilkan rubac camalaa soo gadane, xoogaa bac kusoo gadane, waa jarjarane, waa nadiifine, firinjeerka hoose barafkaad gashanaysaa. Liindhanaanta 20 xabo, 10 xabaa guriga soo dhiganaysaa. Naftaada haddii adiga aad usoo jeesatid Ood subaxdii koob cabtid, duhurkii koob cabtid, habeenkii koob cabtid, isbeddel weyn ayaad iska arki doontaa insha Allah. Haddaba dhibaato fara badan ma kugu haysataa burobiyood? Gabadhan ku tusaale qaata. Gabadhan waxay u socotay qalliin inay samayso, balse qalliinkii way ka badbaaday. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ku gargaarayo waxyaabaha adiga gacantaada, Ilaahay dadaaluu ku yiri, anigana waa kula jiraa. Haddaba burobiyoodkaas intaynu kugu faafin, qaliinkii intaa kaga badbaadi kartid, waxaa uga badbaadi kartaa inaad nafsadaada usoo jeesatid, cunto isku dheelatira aad soo qaadatid, aad naftaada adiga yacni aad gacmahaaga ku daaweysid. Kaniini ama qaliin lagugu suubiyo dhibaato fara badanaa ka imaan karto, laakiin haddii aad maaragtay sanjibiilkan liindhanaanta aad daa'imatid, wixii cadiin gudaha ku jiray riximka, wixii maaragtay burobiyood kugu jiray, buro cadadkii lagubaya hadduu kugu jiray, isla markii dhiigga caadada markuu saas kugu dhaco ayay soo wada raacayaan. Isla markii waxaad dareemaysaa gumaarka xanuunka kaahaan jiray ama hoosta inay kusoo dhici jirto haddii aad mootid. Haddii markaad dhaqayso farta aad xubinta taranka markaa farta gelisid hoose cadad yar yar aad ka dareemi jirtay, isla marka nadiif qoyaan dhale ah oo nadiif. Hadduu Ilaahay owlaad ku sii rabana, owlaad degdegu ku siinayaa. Marka insha Allah dadaala naftiina. Ani waxyaabo micnaa faa'iido ku jiro ayaa idinla soo wadaagaa. Markaas aan soo gelinaya in laysku caateeyo ayaan usoo geliyay. Gabadhina way isticmaashay, maasha Allah. Dhakhtarkiina wuxuu ku yiri, "Maxaad samaysay?" Waxyaabaha ay samaysana kolley way u sheegtaa laga yaabaa. Qaliin waa ka badbaaday, dib u laaba gurigaaga lasoo yiri, kaniini xataa looma soo qorin. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeey gabadhaas. Ilaahay subxaana watacaala qof walbo xanuunsan oo burooyinka dhibaato ku haysatana Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahay ha ka dulqaado. Burooyinka wuxuu celiyaa dhasha, wuxuu celiyaa dhiigga caadada, wuxuu xiraa tubooyinka, dhibaato fara badan, xanuun, diiqad. Waxaad dareemaysaa korkaaga isbedelay, wejigaaga xaad fara badan, hormoonkaaga oo aad u kacsan, hurdo la'aan, waxyaabahaasoo dhan ayaad dareemaysaa. Habeenna ma hurdaysa, maalinna ma hergelaysid. Ilaahay subxaana watacaala shaahigan ka faa'iideyso, ka faa'iideyso intay goorgoor tahay, intay kugu ballaaranin burada, intay maaragtay biyaha burada, biyaha aad ayay u ballaartaan, intayna ay kugu naqanin cadad waaweyn. Ka faa'iideyso shaahigan, degdeg ku karso gurigaaga hadduu hadda ku yaalo. Isticmaal muddo 3 bilood. Haddii aad isticmaashid, isbeddel weyn ayaad isku arki doontaa, jir ahaaneed, nafsiyan ahaaneed. Walwal iyo stresska oo dhan wuu kaa tegayaa haddii aad dadaashid, mar walbana isku daydi inaad caafimaadkaaga ka talisid. Haddaba shaahigan karso, samayso saddex waqtina, cunto kasto kadibna isticmaal. Waa inaad quraacda kadib isticmaashaa, qadada kadib isticmaashaa, cashada kadib isticmaashaa. Kadibna waxaad samaynaysaa maalintii inaad biyo badan cabtid, socod badan samaysid, jimicsi haddii aad samey kartid samaysid. Waa videoga xiga iyo sidaas iyo nabadgelyo.